Ninka la yiraahdo Islaan Maxamed oo waqtigaas marti loo ahaa baa Cabdulaahi Yuusuf oo rabay inuu isballaariyo oo Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne ka noqdo baa nimankan soo dhaweeyey. Marka saasay meesha ku noqdeen. Warsangeli yaa ka socday, Hebelow Casharo mid la yiraahdo, Cabshir Casharo miyaa la yiraahdaa siyaasigaas, iyo nimankan kaleetona waxaa ka socday oday madaxweyne ku-xigeen Puntland noqday oo qayaad ahaa, in Cabdi Xaashimiyo ahaa baa ka socday oo maamulkooda hogaaminaya Dhulbahantaan iyo in Cabdi Xaabsade iyo iyagoo guddoomiyaha baarlamaankiiba ahaayeenba.
War waxa ayaa kugu sheekeeyey?
Odaygii Xaabsade ahaa guddoomiyaha baarlamaanku ahaaba. Marka niyahow guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Nimankaas Saaqa iyo Hartiwo, nimanka Dhulbahantaha iyo Warsangeliga markii hore Somaliland ay wax ka dhisteen, maamul bay ahaayeen, halkaasay joogeen, haddana Somaliland bay kasoo Cabdicasiis oo hay qasin mawduuca waa usoo socdaa.
Suuro badidaan si caadi u hadal.
Wareedhe niyow.
Anaa bas suuro uma baanina.
In adeerow Cabdicasiisow niyo waa
Dhibaatada jirta, qof baa wuxuu dhegaysanayaa 2 maalmood TikTok ah.
Badla ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Wixii TikTok lagaga sheekeysanayo kula imanayaa moogta.
War taariikhda xaguu ka keenay?
Cabdicasiisow niyo un adeer gacli waa taariikhdii Puntland baa ka sheekeeyebe, maxay tahay adiga niyo?
Taariikhda ka sheeg, ha caytamin suuraha hebelo hebel hebelaayo hebelaayo hebel.
Maya, maya.
Umar ha noola imanaya iyadoo annaga meesha si caadi taariikh uga hadal.
Maya.
Ha Waayahay.
Muusow. Day Muusow, waxaanaad ka sheekayn day Muusow inaad adeerday.
Wallaahi baan caytamayn anu Warsangeli.
Day Muusow inaad adeer, day Muusow, day Muusow inaad adeer, day Muusow, waxaa ku dhegaysanaya oo wallaahi kula fadhiya oo wallaahi qolka kula jooga shirkii ugu horreeyey Puntland ee la asaaso ee Harti isugu yimaado ilaa iyo kii ugu dambeeyey Cabdilaahi Yuusuf lagu soo doorto, raggii ka shaqaynayay oo ergooyinka isu qaadaya baa kula fadhiya. Markaasaad waxaa noogu sheekaynaysaa, miyaanu dhegaysan karraa? Marka waxaad habra ka soo maqashay baad noogu sheekaynaysaa marka.
In adeerow annagu waxaan aaminsanahay
Daha dhameeyo, daha dhameeyo, daha.
Dhegeysta niyo.
Wax laga xishoodaa jira in adeer gacal iyo Muuse.
Anigu waxaan ku diiday caayda, caayda keliyaan ku diiday. Hadduuna caytamayn maarag ha sheego, laakiin caayda jooji.
Dagaalku, Muuse u dhamaysa in adeer Muuse hooyadiisa waxay tahay Nuur Axmed Awad.
Waayahay, in adeerow annagu haddii aan majeerteenna waxaan aaminsannahay in Cabdulaahi Yuusuf
War boqortaas waa khalad Cabdidaas.
In Cabdula fiiri, in Cabdulaahi Yuusuf oo rabay inuu isballaariyo, fiiri, Cabdulaahi Yuusuf oo rabay inuu in adeer
Wareedhe
Warmuudka naga gal.
In adeerow meeshaan fiiri, annaga haddaan majeertana Qardhaan isku soo dagaalnay. In adeer Garoowe maxaa na keenay? Garoowe shir dambe oo laysugu yimi baa na keenay oo dad isugu yimaadeen oo annaga laftigeena aan isugu nimi. Nimankaana Garooway yimaadeen. Waagii Qardho aan isku dagaalayna maxay isugu iman waayeen nimankaan? Niyow anaa xaqiiqda isu sheegnaa fiican. Abshir Hamaan baa joogay meeshaan.
Way kaa dhacday boqor, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Oo Fiiri niyow, in Abshir Hamaan baa meeshaan joogay.
Boqor, way kaa dhacday. Boqor, way kaa dhacday.
Waaga waxba iga niyow dee meeshaan.
Boqor, way kaa dhacday. Boqor, way kaa dhacday, boqor, way kaa dhacday. Waqtigeed waqti dheer baan ku siiyey.
Walo taariikhda aan dib ugu noqdo hal mar. Taariikhda la qaldayo.
Waayahay, waayahay, waad qaadanaysaa isugu horta waxse.
Waxaan muxuu ahaa buuqa wadaniya?
Kartay kelmad baan ku oranaya, walaahi muudkana kama soo bixi kartid, xitaa iima jawaabi kartid. Hadhow hadhow hadalkaaga ku qaado. Dee hooyada caayana waa dhashaanaydine. Dhulmaantuu naga xishooday, billah caleyk. Inta kale dagaalka kusii tuuraya hadalka Cabdinaasir waa itixaan ilaahay. War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Topic wuu adkaaday wallaahi, naar naar buu noqday, meel daran buu ka dhacay. Sii daamo.
Horta way salaamaya ragga meesha saaran dhammaan.
Wardi halkaa isdul taag ninka la yidhaahdo Ceerigaaba waa sidee?
Waleedhaada ka hadleen baa kuri horta hadalkaaga hadal walaa mare garad wallaan maray igu qaadantee markuu kuu yimaado ka hadal meel kugu sii qor weli waan ku xusuusinaya xitaa.
War way salaamaya ilmaha reyaalo marka hore dhammaan Dhammaantiin ragga meesha saaran waa salaamayaa, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Ilmaha reyaalo, horta taariikhdu wax qof iska sheego ama mala awaal ama geed qaryo maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Abwaan Calmadow warkiisu waa xadiis reality marka laga hadlo. Marka nin iska caabinta iyo rag iska riixidda xagga layska dhigo, taariikhdu waa wax qoran. Hadday Tii tagtay tahay oo hore iyo hadday tan dambe tahayba waa wax meel ku yaalla. 14 dagaal baa Warsangeli iyo Majeerteen galeen. Laba dagaal keliya baa Warsangeli sababteeda lahaa inuu Majeerteen ku duulo. 12-ka dagaal oo kale Majeerteen isagoo cudud iyo awood iyo ciidan iyo calafba haysta, caqligiisii wuxuu keenay inuu kii cid ugu xigay garabkiisa ka bilaabo. Sababtoo Dhulbaanta ma gaari karayno, Dhulbaanta iyo Majeerteen halka Nugaasha unbay xad ka leeyihiin, laakiin 300 oo kilomitir ka badan baa Warsangeli iyo Majeerteen xad ka leeyahay. Inta dagaal oo Majeerteen soo qaaday, marna dalboob buu ahaa, marna degaan boob buu ahaa, marna fardihii la oran jiray Sunaarul Maraa oo boqortooyada Warsangeli ay ku xardhanayd ee saliid iyo sabay iyo macag iyo ulxeed joogay Calmadow iyo Calmiskeed qayb ka mid ah yuu duulaan ku ahaa fardaha inuu Majeerteen dhaco oo dagaalada ku galo. Taa markaan kasoo tago taariikhda.
Suldaan, ku xaalkaasi 300 saddexdeeda boqol baanu leenahay, waa xuduud ka leenahay, waa naga baqayeen, lafooday nooga baqeen.
Masaasay balaayadu ahayd aan dhameeyay oo nimanka isugu kala
Dalkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan.
Garaad muudgeliya nimanka isugu ka tagay dhihine. Inta haddaan kasoo tago, waxaa lagu maxaa u dambeeyey ka hadda la siisido 2001-dii yay ahayd. Labada magaalo oo la yidhaahdo Dhahar iyo Qardho 60 kilomitir bay isu jiraan. Tog baa u dhexeeya labada magaalo, tanna 30 buu u jiraa Dhahar, Qardhana 30 buu u jiraa. Labada magaalo ciid baa niistaa looga qaadaa, eeriyadaas niis ma leh guryaha lagu dhiso. Dagaalkaasi wuxuu ka bilowday Dubays iyo Xusaan Maxamuud. Cali Jibraahil baa soo galay, Suwaaqraan baa soo gashay, Ugaar Salaam baa soo galay, Cabdiraxiin Salaam baa soo galay. Dagaalkaasi wuxuu noqday Dubays iyo Majeerteen oo reer Mudug ka maqan yahay. Xaga marka laga hadlo waa 2001, waa hadda shalay weeye. Dubays markii laysu xiniyey tirsanayay ragga halkaa ku dhintay 216 nin iyo 228 nin bay labada dhinac noqotay. 500 oo nin baa dagaalka ku go'ay. Harti oo dhan oo garaadadii Dhulbaanta leh, boqoradii Majeerteen leh, saldanadii Warsangeli leh, ugaasyadii Dishiishe leh, xataa hartigu markuu si afgaran waayey Mareexaan iyo Ogaadeen baa yimi.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo, xaggee dagaalku ka dhacay marka waa yahe?
Waa ku dhamaystiraya, waa ku wadaaba, waaba ku wadaaya, haddaad adigu ku dhaafaya malaha. Dagaalku wuxuu ka bilowday waa toga Dhahar iyo udhaxeeya iyo Qardho, waa laba magaalo 60 kilomitir isu jirta. Waa 2001, maba aha waqti hadeera, waa Puntland oo saddex jira oo dagaalkaas dhacay.
War Cismaan Maxamuud baa isdilayseene, ma Cismaan Maxamuud baa reer bari kuula noqday marka waa
War gal kula sheekaysan mayna adeer, haddii wax ka raacaan kadib ka hadlo qofkan muxuu ahaa horta?
Yaa muudka gal dee, muudka gal. Muudka gal dee, taariikhda wuu ka sheekanay, adiguna ka sheekay waxa hayso sii daa.
Haddii wax kaa raacaan meel ku qoro inaadeer, markaa meel ku qorato hadhow markaan soo dhigo ka hadal. Dubays iyo Majeerteen bay dagaalkaasi gaadhay. Wallaahi baan Cumar usoo dhaqaaqin, libintiina Dubays bay ku raacday. Waa inuu markuu xaqdarro ku socdo, dal uusan lahaynna ku socdo, xaqdarrana ku socdo, sidii iidooru jabo kale u jabaa. Majeerteen halka uu Calmadow ka leeyahay, hadduu awoodda maanta uu hayo Dhulbahanta uu Majeerteen hayo Dhulbahanta hayn lahaa, Dhulbahanta kama suurtoodo. Waa sax, waa reality, hadday siyaasiya noqoto iyo hadday cudud ciidan noqotoba. Waana u garaabaya, mid baan ugu garaabaya oo nimanku calool harti bay ku jiraan, oo nimankaa reer Muduga unbay Hawiye sarkaan, intooda kale calool harti bay ku jiraan, oo ninka Dhulbahantay, ninka Warsangeli cadow ka shisheeye isma arkaan, oo ninka Cismaan Maxamuud ama ninka Cali Salabaan ama ninka Ugaar Salabaan ama ninka dee Majeerteen Bari ama Majeerteen Nugaaleed waxa u arkaa waa Dhulbahantay, Warsangeli, cid ka shisheysa ma arko. Waa kuwii markii Hawiye lagula dagaalamayay Gaalkacyo, nimankii reer bari ee Muudiye iyo Xarago iyo Beelwacata iyo Unuun iyo Hoodaa iyo Dibir ilaa Togaa Jeceleed hadda la tirinayo, raggii Majeerteena laga soo raray baabuurtii sabaxyada iyo yuudhiyada beriga ay jireen bay ahaydoo socod badani ma jirin. Laba habeen baa Urcaleed lasoo siday, kala baydh bay waddada kasoo fuuleenoo laba habeenna laamigaa lasoo waday. Gaalkacyo intaan la keeno Buurtinland lagu nasiyo, raggu 4 habeen buu soo dhexay, aan nasino. Markaas arbow weli dhul hartilaya maynu dhex marayna haa, arbow Hawiye waa laga gardaran yahay, dib noo celiya. Horta nimankaasi nimanku ahaayeen.
Horta nimankaas hay hala yaabinina. Ninkaas Nugaal soo taagan oo ama soo taagan ee Garowe u muuqato oo Dhulbahante, ama ninka Warsangeli oo Booso kor taagan ama kor taagan Carmo, horta nimanku cadow ka shisheeye ma arki jirin. Arbowadaasa ka salahay. Taa markaan ka soo tago, niwa Puntland iyo Khaatumaan rabaa inaan bal hal dhinac sawir ka bixiyo. Ilmaa reyaal 2023 dagaalkii Khaatumaan gallay. Harti su u dhammaa dagaalkii Khaatumo uma kala hadhin. Hadday maal tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday sahay tahay iyo hadday ciidan iyo cudud tahay. Khaatumo waa loo garaabi karo, waa maamul sana jir ah oo markaa asaasmayey, inta kalena jabhad ahaa. Haddii Majeertaan wax haysto oo waxaynta Calbadow sheegay ay run tahay, anigu inay jirto maba aaminsaniye. Waxaan taaganahay sawtan Puntlandtii 30 jirta ahayd hadda Nairobi iyo Minneapolis iyo Toronto iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Laascanood iyo Balan iyo Dhahar iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, sawta habli xitaa dahabka furayaan. Aawe dhaqaalihii? Waxayntu aawe? Mayna ka muuqato?
Baasha meeg ha ka dhigan dee.
Maya, dee waa wadaagana Puntland keligiin ma lihidin.
Puntland waa maamule oran liyo waxa maamul walba waa la
Maya, dee waxayntaan ka hadla
Jiraysaa inaad
Boqor muud galnaada, bilaa caleyk muud gal. 2000 iyo BMBF bay gala hadlaysaa 3200 oo wiila Warsangeli iyo 110 tiknikaada Calmiskeed iga joogtee, ma adigaa iskale kuma maako
Inaad arrimaha nagada Muuse naga daadee waxaas.
Maahan qabiiladan reer beeleedku waa iska dhiigbaxayeen, laakiin 2500 baa u dhiigbaxday oo Gooja Cadde Dadku waa iska gurateen.
Ceergaabo topiga inoo hagaaji. Topicana wuxuu noqonayaa
Ma maqlaysaa?
Xaqiiqada idiin sheegaya inaad
Topiga inoo hagaaji. War waxaas akhlaaq maaha dee inaad tiraahdo maamul dhan oo dadkii ka tirsanaa ee dhaqaale bixinaya inaad tirahdid
Horta qofka muud gali.
Muudka gala, muudka gala, Muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka
waa loo qaaraamaya maarata.
Ceergaabo waa soo kufinaya boqor Sultan daa.
Hay, Maxamed, ma maqlaysaa abwaan?
Ma taariikh caadiyan ka hadlay walaal.
Abwaan, hay, waxa dusha ka gooso dee, billah caleyk, dusha ka gooso, waa kuftamaynaa dusha.
Maya, eeg, waxaan tartansiiya laba maamul. Waxaan haddii aan shalay Khaatimo u gurmanay, ceeb maaha, cay maaha. Haddii aan shalay Khaatimo wada xoreynaynay oo wada kicinaynay oo xildhibaan aan xoreynaynay inaad maantana Puntland oo 30 jir ah waxay maraysaa stage ah in gabdhihii dahabka furaan.
Hadda Majeerteenka waa Puntland, ha, sax weeye. Xagga maamulada
Realitiga laga wada hadlo, in daqiiqdii burka iyo canjeeladii biilashii xaafadaha loogu talagalay in xaasaskii iyo gabdhihii ay kibis iyo sabaayad kasoo dubtaan, marka kasoo dubaan oo ciidankeed ay ka dabageeyaan. Haddii dhaqaale laga hadlayo, aawe dhaqaalaheennii 30 jirka ahaa oo dhaqaalaha maanta Khaatimo lagu durayo oo annagaa waxaysana lagu durayo? Warsangeli iyo Majeertaan iyo Disho waa isku qaadabee hadday Puntland sheeganayaan, waaba issaarmaba kala reebine. Dhaqaalaha aan Khaatimo ku durayno waa innaga maanta orgiga daqiiqda ah iyo baraarka daabaxa ah iyo kibista daba sidna Puntland. Horta taayaan cidna lagu eedayn. Realitiga faktiga aan ka wada hadalno. Sidii shalay Khaatimo loo daba siday qoriga tiglikada iyo sabaayadda loo daba siday baa Puntlandna maanta loo daba sidaa. Horta waxayna halkaa ha ku hadho, nin walbow taalaq. Taa markaan ka tago, Warsangeli iyo maanta wax ma isku darsan karaan? Nooyo iyaga ka go'daa. Waa laba reeroo walaala ah. Majeerteen iyo Warsangeli waa laba reeroo walaala ah. Hadday kuwan wax isku darsanayaan, haddii Warsangeli Maakhirtiisa dhisanayo, anigu maba aaminsani Puntland taa ka sheekaynaysaan. Khaatimona mucaarad baan ku ahay, Puntlandna mucaarad baan ku ahay, labadaba waa laba tolkaya. Nin Maakhiraan adeer banaankaa taagan, Majeertaan baana wax uga baahnayn, Maxamed Harti baana wax uga baahnayn, Siciid Harti baana wax uga baahnayn. Wiil Maakhiroo banaankaa ku dhacay oo doobinayaan ahay. Nin walba degaan iyo dal buu leeyahay, dalkiisa iyo degaankiisa nin walba ha iimaansado. Maalinta hiil noqoto oo
Maxamed, wax yar aan kaa dhex galay. Labadii qodobna isdul taagay Calmadow sheegay ee dhabuud eriyada iyo duulimaadka.
Ha, maalintay noqoto hiil iyo waxisasiin noqotona, dadku waa wada dhalasho, hiilka waa laysu hiilanaya. Degaanka lahaanshaha cadowgana haysta nin walmaa rayaalow, nimanka Majeerteen, weliba nimanka reer Mudugga marka lala hadlayo way yaqaaniin dalkaaga marka lagugu haysto oo Hawiye aynu ka saaray Gaalkacyo oo Bandiiro la geynay oo ceelashii aynu dhagax kaga guray oo aanu Gaalkacyo ka soominay baa maanta Gaalkacyo gudaheeda ku jiro bar qaatay oo garoon banaanka ka dhistay. Gaalkacyo maanta laba garoon bay leedahay, laba maamul bay laba leedahay. Nimankaas horta ila dareemi karaa dispute area iyo degaan lagugu haysto. Majeerteenkan Nugaal degan iyo Majeerteenka beri degan ma fahmi karaan, ma fahmi karaan degaan nin kale markuu kugu haysto.
Xanuunkay leedahay ninkii jirxiyo madal baa laga war dal baa lagaa dhacay, rag baa geel ku dirarteen. War laba halaadoo lagaa dhacay waa ka samirtaa, waad ka qanacdaa, laakiin marka hal taako aad leedahay lagugu haysto, waa nin dharbaaxa quure digsay dhaqanyadeed maal dhashaada ay sugtay xaajadaa dhowrta abid. Waa mahadho aan weligeed kaa hadhayn. Caynaba oo Ingiriiska naga bixiyey oo gumaysta naga bixiyey oon iidoor naga qaadin baa hadda ilaa maanta utun nagu taagana. In degaan kala raacano inaan ma aqbali karo, mana yeelayno. Gobollada waqooyina waa u baahan yihiin.